Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa dhakhtarkii masaakiinta ee geeridiisa waddamada Islaamka ka oohisay, kaasoo geeriyooday 28-kii Julaay ee sannadkan aynu ku jirno 2020, asaga oo da'diisu ay tahay 76 sano jir. Doctor Maxamed Mashaali wuxuu 1944-kii ku dhashay magaalada Danda ee gobolka Buxayra ee waddanka Masar. Wuxuu ka qalin jebiyey kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Qaahira sannadkii 1967-dii. Wuxuu ku aanbaxay u samafalidda iyo daryeelidda masaakiinta aan awoodin qarashka caafimaadka. Muddo 50 sano ah ayuu u adeegayay danyarta aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka caafimaadka. Wuxuu ku noolaa magaalada Danda ee dalka Masar. Xarun caafimaad ayuu ka furtay xaafadda ay degan yihiin dadka saboolka ah, wuxuuna bukaanada ugu adeegi jiray lacag u dhiganta nus dollar. Mararka qaarna 1000 shilin kama qaadi jirin, isaga ayaana jeebkiis ugu iibin jiray dawada caafimaadka. Mar la waraysanayey ayaa la weydiiyey sababta uu bukaanadiisa ugu qaado lacag aad u yar oo u dhiganta nus dollar, wuxuuna ku jawaabay: "Sababtoo ah dadku waa sabool, anigana waxaan ku koray saboolnimo. Intaan aabbahay dhiman ayuu igula dardaarmay inaan daryeelo saboolka." Mar uu ka soo muuqday barnaamijka Qalbi Idma'anna, oo ah barnaamij samafal ah oo ay maalgeliso hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka, ayaa waxay u soo bandhigeen dhaqaalo, waxayna u ballan qaadeen inay u ballaarinayaan xaruntiisa caafimaad. Wuxuuse ugu jawaabay: "Waxaan ka cabsanayaa inay dadka lacagta leh ku cidhiiriyaan danyarta haddii isbitaalka si fiican loo dhiso. Sidaan ayaan ku faraxsanahay, halkan ayaana ugu adeegayaa masaakiinta ilaa aan ka dhinto. Shaqadan Alle ayaan ugu dhowaanayaa, ee wixii aad sadaqaysanaysaan ku caawiya masaakiinta dadka dawarsanaya ee dhooban laamiga Saciid ee xaafadda Danda. Anigu ma doonayo inaan ku socdo gaari weyn oo qaali ah, iyo inaan xirto suud qaali ah, iyo inaan helo hanti aad u badan. Waxaan ku qanacsanahay oo igu filan inaan helo rooti aan gaajada isaga ilaaliyo." Mashaali ayaa mar la kulmay dhacdo uu aad uga murugooday, taasoo ku dhiirigelisay inuu dadka masaakiinta ah uu si bilaash ah ugu shaqeeyo. Dhacdadaas waxay ahayd wiil yar oo 10 sano jir ah oo qabay cudurka sokorta ama macaanka oo isgubay kadib markii uu hooyadii ka baryey inay u iibiso cirbadda insuliinka ee sokorta, ayadana u sheegtay haddii ay u iibiso cirbaddaas inaysan awoodin lacag ay walaalihiis cunto ugu iibiso, keliyana ay haysato lacag ay rooti ugu iibiso walaalihiisa. Wiilkii yaraa dab ayuu isqabadsiiyey, wuxuuna hooyadii u sheegay inuusan hadda kadib culays ku noqon doonin qoyskiisa, lacagtii cirbadaha loogu iibin lahaana ay walaalihiisa cunto ugu iibiso. Dhakhtar Mashaali waa loo wacay, laakiin ma uusan badbaadin karin wiilkii yaraa, wuxuuna ku dul dhintay gacmihiisa. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, Dhakhtar Mashaali wuxuu ku dhaartay inuu nafsadiisa u hurayo u adeegidda dadka danyarta ah, wuxuuna sheegay inay dawadu tahay xirfad bini'aadanimo oo aysan ahayn xirfad ganacsi. Wuxuu kaloo sheegay in mid ka mid ah dhakhaatiirtii wax soo bartay xilligii jaamacadda uu ku yidhi: "Haddaad u socto inaad caafimaadka u barato si aad u dhisto guri ama aad u iibsato gaari qaali ah, ha baranin caafimaadka ee baro sarifka lacagaha ama ganacsiga caalamiga ah."
Dhakhtar Mashaali wuxuu shaqayn jiray 12 saacadood oo maalinkii ka mid ah. Gurigiisa iyo goobtuu ka shaqayn jiray way kala fogaayeen. Ayadoo sidaas tahay ayuuna lug ku imaan jiray, weliba asagoo ahaa qof da' ah. Allah u naxariistay Doctor Maxamed Mashaali, asagoo 76 sano jir ah ayuu 28-kii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2020 ku geeriyooday dalka Masar, waxaana janaasadiisa ka qayb galay danyartii uu u adeegi jiray muddadii nusqarniga ahayd. Raad wanaagsan ayuu dadkiisa uga tagay, wuxuuna ku dhex noolaan doonaa qalbiyada masaakiintii uu u hibeeyey noloshiisa. Allaha u naxariisto Dhakhtar Maxamed Mashaali, dhakhtarkii masaakiinta. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, sabskraibna ha ka ilaawin. Wassalaamu calaykum.